Iiraan ayaa adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalaha kuruuska iyo ku dhowaad 110 gantaal oo balastiig ah si ay u weerarto Israa'iil. Diyaaradahan ayaa ahaa kuwo yaryar, waxaana loo adeegsan jiray sida gantaalada oo kale, waana kuwo raqiis ah. Culayskooda ayaa gaadhaya xabadiiba 50 kilogaram, halka gantaalka balastiiga ah ay leeyihiin madaxyo ka culus kuwii hore. Hubkan ayaa looga dan lahaa in lagu khalkhaliyo nidaamka difaaca hawada sare ee Israa'iil. Iiraan ayaa weli haysata gantaalo badan iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo ay isticmaali karto mustaqbalka. Saldhigga ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa waxaa lagu garaacay ugu yaraan 15 gantaal oo balastiig ah, waxaanay Iiraan sheegtay in saldhiggaas ay cagta marisay, inkastoo Israa'iil ay sheegtay in ay ka hortagtay.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.